Waa hadal la maqlo kii ugula yaabka badnaa. Macallimiin heer qaran ah ee wasaaradda waxbarashada imtixaan u galay ee ku soo baxay, weliba muddo ku dhow dhowr iyo toban sano shaqaynayay, in loo sheego oo wasaaradda waxbarashada rag ka mida ay yidhaahdaan waxaad tihiin macallimiin qabiil oo mashruuciistayaal ah oo mashruuc ayaad wadateen, sidaa darteed waxaad ka soo jeedaan qabiil awood isbidaayo oo kibirsan oo kibir ayaa madaxiina ku jiro. Marka sidaa darteed 90 iyo dhowr macallin ama 90 macallin rag ku dhow ayaa sidaasi shaqada looga ceyriyey. Arrintaas ayaa la yaab noqotay markii bulshada Soomaaliyeed ay maqleen. Haddaba macallimiintaas maadaama beel ahaan lagu riixay ayagoo isu haysta in ay macallimiin qaran yihiin, ayaa shalay waxa ay kasoo qayb galeen shir ay lahaayeen golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, ayagoona markaasi macallimiintaas ay halkaasi u yimideen si ay beeshooda cabasho ay ugu gudbiyaan, si ay dowladda Soomaaliya cabashadaasi loo gaarsiiyo waxna looga qabto. Macallimiintan waxay ku sheegeen sababta ay ugu yimideen beeshooda ama ay u soo hoos galeen in ay tahay ayagoo macallimiin qaran isu haystay oo macallimiin qaran ahaa, maadaama wasaaraddii waxbarashada rag ka mida ay si cunsurinimo ah ama qabyaalad ayaad wadiin ama qabiilkaas oo madax adag oo isla weyn ayaad kasoo jeediin maadaama la dhahay, ayay qabiilkoodii u yimideen si arrintaasi looga daba tago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana loo gaarsiiyo. Macallimiintii ayaa shala hadlay, waxa ayna ka hadleen sida ay kusoo baxeen, qaabka loola dhaqmay iyo warqadahoodii in ay haystaan oo waxbarashadii halkii ay kasoo bilaabeen iyo dugsidii ay kasoo kala shaqeeyeen. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo kamida guddiga siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, ahna brofesor Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah. Sidoo kale waxaa goobta ugu dambeyn ka hadlay guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, Xaaji Yuusuf, isagoona ka hadlay oo sheegay in macallimiintaas cabashadooda ay dowladda gaarsiin doonaan waxna laga qaban doono. Ugu horeyn macallimiinta ayaa hadlay, kadibna waxaa ku xigsaday brofesorka iyo guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood.
Annagoo ah macallimiintii iskuullada gobolka Banaadir, oo ah macallimiin muddo dheer soo shaqaynaysay ilaa iyo 13 sano ku dhowaad, oo ah macallimiintii lagu bilaabay oo ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo ah macallin qaran waxaana la yidhi mashruucatiin. Marka waxaan rabnay, waa cabanay wasaaradda, waa u cabanay, banaanbaxaan samaynay, madaxweynaha fariinteenna waa u dirnay, ra-iisul wasaaraha waa u dirnay, waana la hadli waayey. Hawsheenana waxay noqotay isu dhidhiib. Hadda maanta waxaa u imaanay odayaasheennii, deegaankeennii, dadkeennii iyo bulshadeennii inaan u sheegno idinkaan dadkeenni ah, xuquuqdeennii idinkaa aan idiin soo sheeganaynaa. Tusaale ahaan, sanadkii hore macallimiin la qaadanaya 3000 ah, Puntland way diiday. Sanadkan qoondadeeda meelaa loo dhiga. Waxaa la yidhi Puntland sanadka horena 400 ay diiday meel dhiga, sanadkan 400 kale diiday meel ha loo dhigo. Annaga joognayna waxaa la yidhi waxba laydima hayo. Weliba waa idiin sheegaa, dadkan waa dad deegaanka ah, waxay u badan yihiin Kaaraan ilaa Gubadley.
Anaga waxaan nahay macallimiin qaran ku imaaday nidaam iyo system ku imaaday oo ah lagu soo galo nidaamkaas oo wasaaradda waxbarashada u yaalay. Taariikhdan soo bilaabnay waa 2013-dii, waxaana ku soo galnay imtixaan daahfuran oo ah oo hadda la helaayo baraha bulshada laga helaayo. Hadda dadka nagu dhegan oo na haysto anaga oo nidaam hadda idinka rabnaa dhahayaan waa dadkii ayaga naftirkooda aan nidaam ku imaanin, ku imaadeen qaarkood dhaxal ku imaadeen, qaarkood maaragtay nidaamka hadda jiro waa naqanaa. Weliba waxaa maaragtay dadka qaar haddana dulmihaayo, waxay weliba nagu dulmiyeen ah inaan nahay dad meel ka soo jeedo oo weliba xitaa ay carbaabeen xataa maaragtay idinka kibirka idin haay maxay tahay, dadka kaleba ma qeyli waana kibirka idin haay maxay tahay, ayagoo ah ujeedkooda ah inay meel noo tiiriyayaan. Taasaana soo istaajisay marka maanta anaga dadka ay noo tiirihayeen inaan imaano oo aan gar naqsano. Haddii ay gartana qabato diyaara u nahay, haddii aan gar leenahana in garteena maaragta aan rabnaa.
Haddii aanan Macallin qaran aan ahayn ha soo caddeeyaano, ha dhahaano macallimiintan kama tirsano wasaaradda waxbarashada, documentiska ha keenaano. Annaga waxaan haynaa documents caddaynayo inaan imtixaankaas kusoo baxnay, wasaaradda waxbarashadana aan ka tirsannahay, shaqaalaha rayidkana aan ka tirsannahay. Marka hadday na hor yimaadiin nagu qanciyaan inaanan ahayn macallin qaran, waa qaadanaynaa, waana iska bixinaynaa. Agaasimaha waxaa kasoo yeertay inuu yidhi dadkan waxa ay social media u hor imaanayaan, ay u banaanbaxayaan, ee gobollada kale laga banaanbaxaynin, waxay isku ogyihiin. Annaga waxaan isku ognahay, runtaa waaye. Wuxuu ka dhawaajiyey dadkaas mashruucay ahaayeen may iska tagaan ee shaqo kale raadsadaan. Annaga shaqadeena way caddahay, waa joognay 13 sano ayaan hal iskuul ka shaqaynayna. Xataa haddii macallinka oo iskuullada laga badbedelo oo dhowr iskuul isku marmaro, waxaa la dhihi karaa macallinkaas dabeecad ma leh. Hal iskuul aan joognaa 2013-ka, iskuulku nagula soo qoraan joognaa, maantana waa joognaa 13 sano. Marka waxaan rabnaa warbixinteena in beesheena mudureed ay gaarsiiso meel dheer, arrin walbo ay muxuu ahaaye ay ku gaarsii karto codkeena ay ku gaarsiiso.
Wasaaradda waxbarashada waddan waxaa la yidhaha haddaa rabta inaad burburiso, macalinka dil. Kow, macalinka dil. See loo dilaa? Xabad ku dili maysid. Maxaa lagu dilaa? Xaquuqdiisa, ixtiraamkiisa, maqaamka macalinka in hoos loo dhigo. Hadda waxaa wasaaradda tacliinta sare dadku ay uga cabanayaan hoosaa loo dhigay. Iskuulla aragteen, Sheekh Xasan Barsame, Cusmaan Geedi Raage, magacyada waa dhan waa laga bedelo iyadoo ka hadlaya ma aragteen? Iskuulla magacyalaha inoo jiray. Macallimiin iyadoo la og yahay ilmaheenna wax ku soo bareen meel mooralo aadaheed ee loodii ka bixiyeen, ay rijiyeeyeen, iskool ka dhigeen, dad wax ku bareen, soo saareen aa loo yimiday. Imtixaan haddii laga qaado, kuwa kale igaaba ka aqoon badan, kuwa imtixaan ka qaadeena shaqa la siiyey. Iyaga waxaa la yidhi bannaanka taga. Taas bannaanka taga, iyaga keliya xuquuqdooda ma dhumina, xataa kan lagu bedelay xaqiisa aa dhumay. Markee meel oona lahayna la siiyey. Wuxuu aaminsan yahay xaqdarro. Ardayga macallinkii la eriyey ou dhalay ee galaaska jooga wuxuu og yahay in aabbihiis xaqdarro lagu sameeyey, wasaaradda wax kama sugaayo.
Waxaan leenahay macallimiintu yaan lagu xadgudbin, maamulayaasha yaan lagu xadgudbin, dadka ehelka u ah waxbarashadu waxaa la rabaa mudnaanta koobaad inay siiso wasaaraddu. Maxaa jira? Waa lagama maarmaan, waa udub dhexaadkii, waa aasaaskii waxbarashada. Mucallimku la'aantiis wax socon kara ma jiraan. Waxaan rabnaa arrintaas cidda ay khusayso, laga bilaabo wasiirka waxbarashada oo isagu laftiisa ahaa ehel waxbarasho, waa gaarsiinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala cabashadu inay ka baxdo macallimiinta oo waxa laga cabanaya ay noqdaan maamul. Maxaa jira? Macallin oon ognahay waxa uu bixinayo juhdi ah iyo waxa uu qaadanayo yar, maadaama isagii uu ku qanacsan yahay inaan la dhibin, waa midda aan soo jeedinayno oo la yidhaahdo macallinka hala kaalmeeyo. Dalkan horumarkiisa waa in uu macallinku qanacsanaado, maadaama aan lacag lagu qancin karin oo aan mushaar fiican la siinaynin, waa inuu habi ku noqdaa shaqadiisa. Ciddii aan shaqadiisa habi ku ahayn wasaaraddu ayadaa garanayso, laakiin macallin u taagan inuu shaqeeyo waa aad iyo aad. Taasina waxaan leenahay meesha ay ka jirto cilladda insha Allahu tacaala waa tegaynaa. Macallimiintana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aad tihiin lafdhabarkii bulshadan wax baranayso, shaqooyinkiinni maadaama aad wadateen oo aad iskuullada ka shaqaynayseen, bulshada aad u shaqaynayseen, u shaqeeya. Xaalkiinana waa gelaynaa insha Allahu tacaala. Liiskiina oo dhammaystiranna waan rajaynaynaa inaad soo dirtaan. Waxaan fahmi doonaa insha Allahu tacaala sida aan ka warqabno wasiir Faarax waa ka duwan ummadda kale. Haddii hoosiisa waxa uusan ogeyn laga shaqeeyey, waxaan leenahay waa kusoo gaaraysaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna sida la sheegay in si khaldan wax loogu sheego way dhici kartaa, laakiin xafiiska la idinka maamulo wasaaradda waxbarashada ayadana insha Allahu tacaala aan la wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin.